Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo Yuhuudiya. Wiil yaroo Yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo oo gurigii aabbihii uu jiifo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, dabeetana gurigii wiilkuu yimi, wiilka madaxiisuu fadhiistay. Wiilku aad buu u xanuunsanayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo, "Aslim," buu ku yidhi, "waryaa wiilow, war islaam." Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala de. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "War islaam." Wiilkii markaa aabbihii buu eegay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim, maqal wuxuu Nebi Maxamed kuu sheegayo." Yuhuudda iyo dadkii wakhtigaa noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiya cid waliba waa garanaysa, laakiin dana iyo masaalix kale iyo wax kaloo ay ilaashanayaan bay u diidanaayeen. Waxaad ka garan kartaa kuwii ugu waaweynaa ka soo hor jeeday muxuu Abujahl. Abujahl culamada taarikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa, reer Banu Hashim iyo annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeena waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen, wax walo ay sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahy, nagamay badinin. Haddaan reer Banu Makhzuum nahay, nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Haashimkani nagamay badin. Ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi, nebi baa naga mid ah. Haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi, wallaahi baanan kooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reeruu difaacayuu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqdatay, waxyiga ku soo degayaa muuqday, cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale, dadku markay masaalixda ilaashanayaan, Hiraqal boqorkii la odhan jiray markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tu waraaq u diray nebigu uu akhriye, looga warramay ee uu waraystay nimankii safarkee u yimi oo 14 su'aalood ama 13 su'aalood weydiiyey, ee backgroundkii nebiga oo dhan loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay, halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa, haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa buu leeyo, meeluu joogo haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa buu tilmaamaya. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii o dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, war ninkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa, aan raacno. Albaabadana wuu soo xidha, meeshii uu kula shiray albaabadu wada xidhay. Tana wuxu yidhi, ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa, aan raacno. Mar quraa la qayliyo, waa la cararay. Bes soo noqda buu yidhi, idinkaan idin eegayun mowqifkiinu meeshuu taagan yahay. Dee kursigu waayayaa ilane siyaasiyiintu diin la'aanta in badan kursigaa badda, oo haddaad kursigaa uu ka riixmayso, wuxuu is yidhi kursigaaga hawaaye. Marka Hiraqal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday, wuxuu ilaalinaya kursiga. Idan Nebi Maxamed inuu xaqiya uu garanayay. Odagan Yuhuudiga markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa, "Atic Abalqaasim, waxa uu kuu sheegaya aqbal." Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara. Wuxuu leeyahay, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahadle waan mahadinaya, waxaan ammaanaya Ilaahay kaa yar naarta ka badbaadiyey. Wiilkaa u shaqaalaha buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Idinku kuwa idin shaqaalaha maxaa ku samaysaan? Wax diinta u sheegay miyaa leedihin, mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh, inta kalena ha shaqaysa un? Yani materialkun baa ka fekertaan. Waxay dadkan inaa badbaadisaan. Hadduu kaa soo horbaxo qof bini aadan oo gubanayo, dab sudan yahay, maxaad samayn lahayd? Waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Socankaa ma aha. Qof bini aadan oo gubanaya hadduu kaa soo horbaxo, asaad baktiin karto, waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Qof bini aadam oo indhale hadduu kaa soo horbaxo, god daba ku socda, maxaad yeeli lahayd? Meeshanoo dab ka shidan yahay, labada indhoodna ula iyo uu kusii socdo, maxaad samayn lahayd? Waad ka qaban lahayd. Xataa haddaanad ka qaban karin, waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog baad odhan lahayd. Waayo waxaad ka naxaysaa qofka bini aadamku inuu meesha ku dhaco. Kuwa naarta kusii socda waa sidaa. Dadkan aad arkayso ee gaalnimada kusii socda waa indhalaayiin.
Meel adagna waa ku socdaan. Waxayd inaad diinta u sheegtaan oo anfacdaan aakhiradood iyo adduunkooduba markaasuu anfacmaya. Wiilkaa yar Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dadaalayay inaanu gaalnimo ku dhimanin. Dabeetana intuu gurigoodii ugu tegay isagoo bukoo jiifa ayuu wax u sheegayay. Innaguna kuwii gurigeenna joogay baynu wax u sheegi kara laanahay. Kuwii gurigeennaba joogay daa inaynu gurigooda ugu tagnee ayaynu wax u sheegi kara laanahay.